Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Thala Ajith Kumar is back uu soo laabtay, goosgoos kasoo bandhigay filimkiisa Vidaamuyarchi. Innaba caadi ma ahan. Af Telugugan waxaa loo bixiyey Pattudala, Tamiilkana Vidaamuyarchi. 6da bisha Febraayona wuu soo baxaa. Marar kala duwana filimkan Lyca Production iska leedahay uu baaqday, laakiin hadda aniga goosgooska laga soo bandhigay in badan waa ka hela. Qaabka standardka oo ani kama hadlayay oo macawisleyda iyo sida ay rabaan bootada iyo waabsiga looma sameynin oo Tamiilka ah, laakiin standard oo combat oo gacanta laiskula tagayo, afduub iyo dhibaato iyo Hollywood style u sameeyey ninka lagu magacaabo Magizh Thirumeni oo filimka directorka ah. Lyca Production lacagay u quureen. Halka cilada jirto waxaa la filimkan remake waayo, copy waayo, Mareykana laga keenay, 97dii la sameeyey, hebelo waayo iyo waxaas ugu keenis. Ajith Kumar madaxadda ma kala jecla, tol ballaaran uu leeyahay. Wuxuu rajeynaa in tiimkiisa ay garab istaagi doonaan. Trisha ku jirto following waxaa Trisha waxaa leeyahay dabcan marka la fiirsho, iyo sidoo kale Arjun Sarja ku jiro, Regina Cassandra sidoo kaleeto waa laga buuxaa filimkan. Dad wada qamarjeela ka buuxaan. Music Anirudh uu garaacay caadi maaha. Dhulka horta saxaraha Rajasthan lagu Azerbaijan lagu duubaaba caadi ahaynbo. Waxaa aad ii soo jiitay clipska Ajith Kumar suu u dagaalamayo, rafaadka uu marayo. Sidoo kale xaaskiisa Trisha wuxuu ku weynaa dhankaasi Azerbaijan uu ku weynaa. Waa high octane action oo combat oo gacanta la iskula tagayo, qaab American loo sameeyo. Ma aqaana diireer Chennai keliya ee daawan doon, inta kale iska diidi doon, laakiin sida kale qaabka loo sameeyo high class waay. Ninkaana superstar weyn waayo. Waxaan isleeyahay filimka inkastoo mass ahaan aan loo dhigin, awoodiisuna ku gadana waa macquul. 6da Febraayo soo baxa. Marka kala baxnaa wax badan waa baaqda filimka. Marka hadda waqtigaasa lagu heshiiyey in magaalka la saaro. Saaxiib yaal, waa sidee xaalad Saif Cali Khan? Dhaqaatiirta ka hadleen waxay sheegeen inuu jawi fiican hadda ku jiro oo stable uu yahay. Sidoo kaletana qaliinkiisii lagu guuleystay, wax badanna hadda aysan jirin dhibaato badan gacanta waxaa ka gaareen. Sidoo kale waxaa leeyahay markii la fiirsho lafdhabartii waxaas waxbaa iska jiraan, adi midi dhowr midiyaa ku dhaceen ninkan, laakiin hadda waxaa leeyahay aad u wanaagsan yahay. Saifna wuxuu si rasmi u sheegay in xaalad ahaan uu degan yahay. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay gacanta laba xabaa kaga dhacday, qoortana midaa kaga dhacday, dhabarkana mid kalaa kaga dhacday. War ninka ilan waa isku mitideen, nina isheleen oo tuug waxaan ka weyna isleeyahay Saif Cali Khan si isugu mitideen. Super Saif Cali Khan waxaa leeyahay hadda xaalad ahaan wuu wanaagsan yahay. Dhacdada markii ay dhacayso waxaa leeyahay dabcan guriga wiilkiisa Ibraahimne wuu jooga. Sidoo kalena waxaa leeyahay marka la fiirsho dadka kasoo gaarana wuu ka mid ahay oo guriga isbitaalka wax ka geeyay. Marka laakiin maamada weyneed waxaa la sheegay Kareena Kapoor ma joogin habeenkii dhibkaas uu dhacayo, sida warbaahinta ee daabaceyso. Isla markii isbitaalka degdeg ku aadeen, naxdin weyn ku noqotay Kareena Kapoor in 8 saac habeenimo masaayigeeda iyo caruurta reerka guriga lagu soo weeraray oo dabcan nin midi wato usoo galay. Sida shabakada Midday ee shaaca ka qaadaysan, waxay leeyihiin Kareena Kapoor iyo walaasheed Karisma Kapoor iyo to kaloo ilmo adeeran yihiin Sonam Kapoor iyo ti kaleeto iyo habeen waxay u ahayd Khamiis oo waxaa leeyahay xaflad iska dhigteen oo waxaa la wada joogay guriga. Waxaa leeyahay Karisma Kapoor la jooga, meeshaasaa party ka jira, xaggaasay Kareena ku maqneed. Late time imaanaysa, waxay isdhehaysa waa barki camal imaam, maxay imaadaabo qabarkaana soo gaara marka oo naxdinta badan. Markaasay isla markiiba isbitaalka aad, sida shaaca laga qaaday. CCTV camerada waxay dabcan sheegtay in qofka guriga soo galay dabcan baaritaan lagu wado. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay markuu qofka guriga soo galay meelo uu muraafay kadib leh Saif Cali Khan kusoo kaco isdagaaleen. Laakiin arrinka hadda waxaa laleeyahay high alert issue waa sida shaaca laga qaada. Security waxaa leeyahay Bandra aada u liitaa. Kiiskan xitaa Saif Cali Khan wuxuu kamid yahay kiisas loogu talagalaa leeyahay in dadka caanka ee celebrityga lagu argagaxgalsho, oo waxaa leeyahay dowladda amniga waa sugi laadahay. Waxay hadda bilaabeen marka oo ay leeyihiin dadka caanka ah in dhibaatooyin loo geysta, xitaa qolooyinka dowladda ka dambeeya si dabcan high alert issue kaga dhigaan. Laakiin Bandra oo waxaa leeyahay meel high class VIP ahayd, baryahan amnigeeda gacantu ka baxay. Marka waxaa leeyahay dowladda Hindi iyo reer Bombay aada lagu kacsan dhanka amniga inay aada ugu ciyaareen. Marka waxyaabo kalena way iska jiraan xoofo political ah, laakiin odaga hadda xaalad ahaan wuu iska wanaagsan, waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, gabadhii ahayd Priyanka Chopra Jonas Hyderabad imaaday. Waxay la kulmaysaa director S Rajamouli, waxay kala hadlaysaa doorkeeda filimka SSMB 29 ee ku yeelanaysa Suldaanka lamaantiis ay ku matalayso. Global superstar waxay digtaan Suldaan Mahesh Babu ayada dabcan kasoo wada muuqan doona filimkan weyn. Sidoo kale tan waxaa la sheegay, saaxiibayaal, Khamiis oo gelinka hore oo maanta imaaday Priyanka Chopra dhankaas Hyderabad, sawirada qolooyinka paparazzi ka qaadeen ayadoo isqarqarinaysa Los Angeles.
Ka imaaday si toos waxay la kulmaysaa xafiiska Rajamouli tegaysaa. Kadib waxay qaadan doontaa scriptigeedii, howlaheeda filimkana gudageli doontaa shaqo ahaan. Priyanka Chopra Jonas kaliya kuma jirta, sidoo kaleetana waxaa ku jirto gabadha Indonesiyaanka ee lagu magacaabo Chelsea Elizabeth Island, ayadana door muhiima ku leedahay. Laba gabdhooda filimkan ku jiraan. Marka BC waxaa le filimkan dabcan shaqadiisii hore ka geli doontaa 2dii bishan Janaaya unsi unsi lagu sameeyey Hyderabad. Kadibna shaqada way bilaabatay, si qarsoodiya loo duubaya. Marka Priyanka iyo Chelsea inuu kusoo biri doona, haddii Manchester loo baadana waa la keena. Taasna waa iga kaftan, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee markii la fiirsho superstarka caanka Akshay Kumar, filimkiisa waa soo dhaweeya daawashadiisa Sky Force. Saa darteed waxaa la horgeeyay guddiga filimada faafreban, maadaama 24-ka bishan uu soo baxaya, saaxiibayaal. Sida la xaqiijiyeyna, filimkan waxaa la siiyey shahaadada UA certificate, qof kastaa daawan karo, caruurta markii laga reebo da-dooda ka hoos 13-ka sana waa inuu mas-uul maslaxa u raacaa. Wuxuuna soconaa filimkan 125 daqiiqo, 2 saac iyo 5 daqiiqo. Maxay tahay, American miya? Waaba lasoo gaabiyey, concise caadi, waa 2 saac iyo 5 daqiiqo kaliyu soconaa filimka Sky Force. Akshay Kumar iyo wuxuu rajeynaya wiilka la wadaba oo lagu soo caanbixinayo Veer Pahariya jiliinkooda inay dabcan daawadayaasha ka heli doonaan. Toddobaadka ciidamada Hindiya lagu aadiyey loo yaqaan Republic Dayga 24-ka ilaa iyo 26-ka loo dabaaldegay meelahaas. Sara Ali Khan, Nimrat Kaur ku jiraan, Sharad Kelkar kaalintooda qaadan doonaan. Bakistan iyo Hindi iyo diyaaradihii waaligii isku weerarayeen 60-maadka iyo 70-maadka laga hadlaa. Marka lama ogo haddii la aqbali doono duulimaad hindi ma jecel, laakiin let's wait and watch, waa arki doonaa wuxuu la kulma. 2 saac 5 daqiiqo soconaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Vicky Kaushal, kaartadan uu soo bandhigay filimkiisa Chhaava, big movie oo la wada sugaa, Rashmika Mandanna kula jirto. Goosgooskan waa lagu dhawaaqay xilliga lasoo bandhigi doono. Maddock Films iska leh. Wuxuu ku matalaa dagaalyahankii reer Marathi Chhatrapati Sambhaji Maharaj uu ku matalaya. Rashmika Mandanna lamaantiisa ku matalaysa, Akshay Khanna ku jiro. Sidoo kaleetana filimkan, daawadayaasha qamada, wuxuu soo baxaa 14-ka bisha Febraayo uu soo baxaa, toddobaadka Valentine Dayga, maalinka jaceylka adduunka lagu beegay. Sidoo kaleetana hadda Maddock Films waxay shaaca ka qaadeen, daawadayaasha qiimaha badan, 22-ka bishan Janaayo in laga soo bandhigi doono goosgoos dhammaystiran. Sheeko dhacday 1681-dii, qarnigii 17aad ayuu ka hadlaa Chhatrapati Shivaji Maharaj iyo balaayo balaayo. 300 waxay ku leeyihin 44 sano. Waa boojo caadi, hindugan isku bumbuun raba filimkan. Maddock Films iskale marka kaartadaas soo bandhigeen. Waa arki doonaa Vicky Kaushal iyo jiliinku la imaan doonay hadduu filimkan gedi doono. Waana ka warqabnaa Pushpa 2 inuu kasoo carar bishii saan ogeyn ka warqabnay December. Dhinaca kale Ajay Devgan asigana madaalo waa ninkan Son of Sardaar 2 ku dhawaaq xilliga la daawanayo. Ninkan filimada kan le siib, kan le keen, kan le war Ajay sewa adigana. Son of Sardaar 2 waa hadda waxaa leeyahay, wuxuu sheegay in la daawan doono Diwali awal la dhahaye, waaba soo hormarsiiyey 25-ka July. Ajay wixiis duu karkarsan yahay asi waa keenaa, maba dhiganayaba. 25-ka July uu soo baxaa, bisha lixaad, bisha toddobaad uu la imaanaa sanadkan gudihiisa. Son of Sardaar qaybtii koowaad 2012 uu soo baxay, film weyn wuxuu ahaa, hit ahay. Haddana wuxuu keenay dabcan 13 sano kadib uu qayb labaad la imaaday. Sanjay Dutt kaalintiisuu qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa Ravi Kishan ku jira, Bakiya loo yaqaano, gabadhii Mrunal Thakur atirisho koowaad ka ah. Marka Ajay waa dhamaystira shaqada, 25-ka bishan ayuu soo bixi doonaa. Isla beri oo Jimcana waxaa usoo baxay Aazaad oo door kooban uu ku leeyahay, oo dabcan wiilku adeerku iyo Aman Devgan kusoo caanbixinayo. Sidoo kale haddana waxaa u diiwaan gashan 1da bisha Mayn waxaa usoo baxay filimka Raid 2 oo qayb labaad ee Raidkii 2018 uu sameeyey. 25-ka Julyna waa kana wuxuu dhahay waxaa diyaari uu dhahayay Son of Sardaar 2. Nin shaqo waa ninkan Ajay. Marka ku soco hawshaada, labada wax baday kaa dhacan, halkaaga blockbuster waa ka dhexila ama super hitkaaga, intaasaaba adi kaa badanba maqaayad kusii shidanaysaa. Markaan waxaan soo qaadanaynaa shabakada Box Office India, maqaal waxay soo daabaceen Pushpa 2 rikoorka uu dhiga, darajada uu gaaray, Shah Rukh Khan ee mar kale kabaha la dulmareen. Waxaa waaye adiga corporate weli waa lagu dhegan yahay. Waxay ka hadlayaan markaan footfallka, haddii lacagtii oo beenbeenida banaanka la keenay, shaleemada xataa dadka tigidka goosa Box Office India waa ka daba tageen. Waxay dhaheen tanii saameyntii corona kadib Pushpa 2 hogaaminaya filimada lagu daawasho badan dhanka tigidka loo goostay. 44 karoor oo tigida Pushpa 2 loo goostay, roughly qiyaas ahaan waa 4 milyan oo qofooda afindiga oo keliya tigid u goosteen. Taariikhda waxay dhaheen qarnigan 21aad markii la dhaho, waxaa ka hiidsan oo keliya darajo ahaan dhanka footfallka, tirada dadka lagu xisaabiya filimka darajadiisa, Gadarkii 2001 soo baxay iyo Bahubali 2 oo 2017 soo baxay ayaa ah labada filim ee keliya 5 karoor ama 50 milyan oo qofoodii ka badan shaleemada tigid u goosteen. Kan soo raaco oo 4 milyan gaaro Pushpa 2 noqday. Pushpa 2 intuusa soo bixin waxaa ugu dhawaa oo keliya Dangal Oo Aamir Khan sameeyey oo 3.7 crore, dabcan 3.7 crore waa 37 milyan oo qof oo tigid u goosteen. Waxay dhaheen before Gadar, Gadarkii 2001-dii soo baxay oo 50 milyan oo qofood oo tigid u goosteen, haddii ka hor gadaashiis la aadane, filimkii ugu dambeeyay 40 milyan oo qofood oo tigid u goosteen waa Raja Hindustani oo 1996-dii soo baxay. Taariikh ahaan waxay dhaheen xilligii oo 70-meeyadii, 80-meeyadii, waagi hore way sahleed, waxay dhaheen, film in la helo 40 milyan, 50 milyan, 60 milyan tigid u goostaan. Xilligaas waxay dhaheen entertainmentiga, madadaalada, hal source bisa laga heli jiray, shaleemaa la aadi jiray. TV guri ma jirin, OTT wax la dhahay ma jirin, mobile ma jirin. Waxay iska ahayd marka shaleemada filimka hadduu gadmo dadka shaleemada aadayan, tirada tigidkana aad u badan jirta. Laakiin hadda adduunyada waa ka warqabnaa, waxaa waaye filimka meel kasta laga helaa, way adagtahay. 40 crore waali ah, 40 milyan oo qofood hadda waali Pushpa 2 inay tigid u goosteen, af Hindi kaliya laga hadlaayo. Pushpa 2 wuxuu ku biiraa dhaheen box office Hindi taariikh ahaan 15-ka filim ilaa 20-ka filim ee historically fanka Hindiya 40 milyan oo qofood ka badan tigid u goosteen. Marka Bollywoodkan oo 100 sano ka badan filim jilayaan, 20 filim leeba u suura gashay 40 milyan oo qofood ka badan calaa filim inay tigid u goostaan. Dhinaca kale waxay dhaheen Pushpa 2 xujada uu sameeyey way adkaan doontaa in uu jabiyo filim dabcan oo Bollywood ah. Laga yaabo South filmo waaweyn ay soo wadaan oo dabcan laga yaabo inay sameeyaan mustaqbalkay dhaheen. Dhinaca kale waxay leeyihiin tan iyo saameyntii koronaha kadib afar filim oo koonfur leeyihiin ayaaba safka hore kaga jiraan filimada tigidka ugu badan la iibsaday Bollywood. Marka meesha waxba kuma hayaan Bollywood, waxay dhahaan Gadar 2 kaliya haystaan, kaasoo 3 milyan ilaadii 34 milyan oo qof oo tigid u goosteen. Waa Gadar 2 filimka loogu daawasho badanyay. Gadar 2 waxay dhaheen tigidka inta goosata ka badanaa goosan lahayd haddii multiplexka, shaleemada waaweynka, aan lagu cariirinay, sababto eh Akshay Kumar koowad OMG 2 dhahaan iyo Karan Johar iyo balaaya ku dhageen, qiimaha tigidkana sare loogama qaadin. Hadduu firaaq heli lahay Gadar 2, waxay leeyihiin Pushpa 2 inta number tigid goosatay ka badan ayuu goosan lahay. Haddaba waxay leeyihiin xujada uu sameeyey Gadar 2 yaa gaari karo? Film Bollywood ma la heli karaa? Waa la isku haystaa. Ugu dambeyntii waxay soo qaateen marka 10-ka filim ee tan iyo saameyntii koroonaha kadib tigidka ugu badan loo gatay ee lagu tilmaamay biggest blockbusters inay yihiin. Pushpa 2 waa number one ku jiro, 40 milyan oo qofooda tigid u goosteen, af Hindi keliya laga hadlaa. Gadar 2 waa ku xigo, 34 milyan oo qofooda tigid u goosteen af Hindi oo keliya. Stree 2 32 milyan oo qofooda tigid u goosteen. Jawan ceebta ku dhacday fiiriya, lix lacagta uu soo xareeyay waa 565 crore meelahaas, saasay tahayna 31 milyan oo tigid u goosteen. Box Office India waxay daba taagan yihiin meelaha corporate bookingka ah, shaleemo la xiray oo dabcan la dhahay shaleemadan full house waa number lagu dhajiyey lacagtaas bacrimiska ee dadku ma dhex jiraan gudaha. Marka footfallka Jawan wuu ka yaryahay Pushpa 2 iyo Gadar 2. Stree 2 ayaa ka weyn Jawan markii loo fiirsho dabcan darajada uu gaaray, 31 milyan qofood tigid u goosteen. Pathaan kasii daran oo filim 500 crore dhaaf, 512 crore meelahaas gaaray oo asigana 30 crore, 30 qofood, 30 milyan qofood tigid u goosteen. Ceeb kale waaye, alaab kale banaanka lasoo dhigay, 28 milyan qofood la tigid u goosteen Pathaan, waa shaleemada la xiro waaye. Animal asigana 27 milyan qofood tigid u goosteen. KGF Chapter 2 25 milyan iyo bar qofood tigid u goosteen. RR 17 milyan qofood tigid u goosteen. The Kashmir Files 15 milyan bar qofood tigid u goosteen. Kalkiina 15 milyan qofood tigid u goosteen. Marka 10-ka filim ee saameyntii koroonaha kadib af Hindi lagu daawaday ee tigidka ugu badan loo iibsaday koonfur waxayba ku leeyihiin Pushpa 2 iyo KGF 2 iyo RR iyo Kalkii kule. Dhaawac noo kala qaaday dhema, shan iyo shanana kala qaateen. Maxaa hara? Marka Bollywoodka waa lagu soo duula, filimo koonfure ayaaba la kala qaybsadan sida hadda muuqata. Marka saaxiibayaal, muuqaalkeena intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.